Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wausalli wausalimu cala almabcuusi raxmata lilcaalamiin, nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi waman waalaah. Allahuma callimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma yanfacuna, suma ma bacd. Waa kitaabkeenii Saxiixu Targiibi watarhiib lishaykhi alcalaama Moxamed Naasirdiin Alalbaniyi raximah llahu tacaala raxmatan waasica. Waa dersigeenii 104aad, wuxuuna ka bilaabmanayaa xadiiska raqamkiisu yahay 2371. Waxaynu kusoo jirnay kitaabu alxuduudi wagayriha, gaar ahaan khamriga iyo reebitaankii la yska reebay iyo wixii khamriga ka waajibaya xad ahaa. Axaadiistii ku saabsanayd baynu qeyb ka mida soo marnay. Wa can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma, Cabdullaahi bni Cabaas waxaa laga wariyey isaga iyo aabihiiba, Allah ka raali noqde, Ilaahay ridihiisa ha u hibeeyey, qaala wuxuu yidhi: lamaa xurimat ilkhamru, khamriga markii la xarimay, mashaa wuu socday asxaabu rasuulillaahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, asxaabtii Nebi Maxamed iyo ardaydii Nebi Maxamed qeyb ka midaa socday. Bacduhum barhkood ilaa bacdin, barhka kale xaggooday u socdeen. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen fariintii iyo dhambaalkii waxyigee soo baxay iyagoo gaadhsiinaya: xurimat ilkhamru, khamrigii waa la xarimay. Wa jucilat, waxaa laga yeelay khamrada xarimitaankeedii, waxaa laga yeelay cidlan, mid la siman, lishirki, shirkiga mid la siman. Qur-aanka ayaa wuxuu xidhiidhiyey shirkiga iyo khamrada taxriimkeedii buu xidhiidhiyey. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala sanamadii oo la caabudo iyo qorituurkii asnaamta qoryaha loo tuuranayey iyo khamriga xarimitaankiisii buu Ilaahay subxaana wa tacaala xidhiidhi. Inama alkhamru walmaysiru waalaslaabu waalansaabu rijsun min camali shaytaan. Xidhiidhka marka u jeedaan ee saxaabadu ay leeyihiin wa jucilat, waxaa laga yeelay cidlan, mid la siman, lishirki, shirkiga mid la siman ayaa laga yeelay. Xagga dembi ahaan kabaa'irtu haba kala weynaato oo shirkiga iyo kufriga ugu weyn, yani khamriga oo la cabaana waa kabiira min alkabaa'ir. Rawaahu Dabaraani baa warinaya, wa rijaaluhu rijaalu saxiixi, rijaasha Dabaraanina waa rijaashii Bukhaari weeye. Macnaheedu waxa weye xadiiskani waa xadiis saxiixa. Wa can Abi Tamiim Aljeyshaani anahu samica Qays bni Sacdi bni Cubaada, Qays bni Sacdi bni Cubaada Alansaari ayuu maqlay, walxaal huwa isaguna calaa Misra, Misr uu ku sugan yahay, yaquulu xaaluu leeyahay: samictu, waan maqlay, rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam yaquul, Nebi Maxamed ole baan maqlay: man kadaba calaya, ruuxii dushayda ku been abuurta, kidbatan, been abuur, mutacamidan, isagoo u qasdaya oo u kasaya, falyatabawa, hadegoo ha diyaarsado, madjican, makaanu jiif oo min annaari, naarta ka ahaaday, oo amase beytan, guri ha diyaarsado, gurigaasoo fii jahannama, naarta Jahanama dhexdeeda ahaaday. Wa samictu, waan maqlay buu yihi xadiiska Cabdillaahi bni Camar baan ka maqlay, bacda dalika, intaa ka gadaal, yaquulu, isagoo leh, mislahu, xadiiskaa mid lamida isagoo leh. Lam yakhtalif, ismaanay khilaafin labada saxaabi, iskuma khilaafin, ilaa fii beytin aw madjacin, guri ama makaanu jiif mooye wax kale iskuma khilaafin. Midna makaanu jiif buu tilmaamay, midna guri buu tilmaamay. Rawaahu Axmed baa warinaya wa Abu Yacla kilaahumaa can shaykhin min Ximyara, nin sheekhoo reer Ximyar ay ka warinayaan labadooduba, oo lam yusamiyaahu, aanay magacaabin, kaasoo can Abi Tamiimin, Abi Tamiim Aljeyshaani ka warinaya. Xadiiska sanadkiisa uu ku jiro raawi aan la magacaabin waa qismi min aqsaami daciif ka mida weeye, laakiin xadiisku wuxuu leeyahay shawaahid kale oo lagu xoojinayo. Sidaas buu marka wuxuu kusoo gaadhaya xasanun liqayrihi. Waxaa laga qaadanayaa Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi been abuurka lagu been abuurtaa inaanay la mid ahayn ruux khalqiga ka mid oo lagu been abuurtay. Maxaa yeelay aqwaashiisa iyo afcaashiisa ayaa sharcigo wax lagu jidaynaya. Macnaheeduna waxa weeye nin shareecadii ku been abuurtay, waxyigii ku been abuurtay buu noqonaya. Wuxuu kaloo xadiisku faa'iideynayaa.
Khamriga xaaraannimadiisa iyo cuquubada yani markaa ka dhalanaysa ee ukhrawiga ah marka laga tago cuquubada adduunka. Wa can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhu, Jaabir bni Cabdillaahi, Ilaahay ha ka raali noqdo, ridihiisa ha u hibeeyey, wuxuu yidhi: ana rajula, nin ayaa qadima, wuxuu ka soo galay min Jeyshaan, Jeyshaan meesha la yidhaahdo baa nin ka soo galay. Jeyshaanna wa jeyshaanun min alyamani, Jeyshaan meesha la yidhaahdaana dhulka Yamaneed bay ka mid ahayd. Qaala rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam, fasa'ala, wuxuu weydiiyey rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahi baa wuxuu weydiiyey can sharaabin, cabitaan, sharaabkoo yashrabuunahu, ay cabayaan. Maxaad cabtaanoo sharaab idiin ah? Waxaad qooshanaysaan noocee baad ka samaysaan? Sharaabkaasoo yashrabuunahu biardihim, dhulkooda ay ku cabayaan, sharaabkaasoo min addurati, durada yani markaa masagada laga sameeyey. Yuqaalu lahu, sharaabkaasoo la yidhaahdo yani almisru, magaca sharaabka misru bay u yaqaaneen reer Yamaneed. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilahi baa wuxuu yidhi: awa muskirun huwa, asagu wax ma sirkhaamiyaa, maanka iyo miyirka ma dooriyaa? Qaala, wuxuu yihi raawigii xadiiska: nacam, haa. Qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yihi ninkii markii la weydiiyey wax ma dooriyaa, wuxuu yihi: haayo, maskaxda wuu dooriyaa. Nebigu marka qaacido caam uu tilmaamay, wuxuu yihi: kullu muskirin, maandooriye dhammaantii, miyirka iyo maskaxda wax kastoo dooriya, xaraamun, waa xaaraan. Wa ina cinda Allahi, Ilaahi subxaana watacaala agtiisana waxaa ahaaday cahdan, ballan, liman ruuxoo yashrabu lmuskira, maandooriyaha caba, Ilaahay agtiisa waxaa u ah ballan Alle subxaana watacaala u ballan qaaday an yasqiyahu, inuu Alle ka waraabiyo subxaana watacaala, min diinati alkhabaali, diinati alkhabaal inuu ka waraabiyo. Diinat alkhabaalna iyadaa nabigaa kuu fasiraya, marka ka hor dhici mayno. Qaaluu waxay: yaa rasuul llahi, rasuulka Ilaahi, wamaa diinatu lkhabaali, diinatu lkhabaalku muxuu yihi? Qaala, nebigu wuxuu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: caraqu ahli nnaar, waa ahlu naarka, waa naarta dadkeeda dhididkooda iyo dheecaankooda waay, ow amase cusaaratu ahli nnaar, ama waa malaxda iyo dheecaanka ka dhushuuqaya ahlu naarka ka dhushuuqaya waay, carunka ahlu naarka, ciyaadan billah. Rawaahu Muslim wannasaa-i. Wa can ibni Cabaasin radia allahu canhuma, Cabdillahi bni Cabaas waxaa laga wariyey, qaala, nebigu wuxuu yidhi: halaasatun, saddex, laa taqrabuhum almalaa'ikatu, malaa'igtu u soo dhowaan mayso. Malaaigta la sheegaya waa khaaskii, waa xafadadii waardiyeynaysay, waardiyaha ka haysay. Aljunubu, ruuxii jinaabada qabay, iyo wasakraanu, ruuxii sirkhaansanaa, iyo walmutamadikhu, midka isku dhoobay ama isku dharoobay, hadba luqadaa taqaano, bilkhaluuqi, khaluuqa yani cadarka la yidhaaho. Khaluuqu waa cadar yani markaa waqtigaa jirayoo cadar koolla ahaayoo haddii Ilaahay kuu roon yahay urtiisa iyo muuqaalkiisa urtiisu ay soo horeynayso, sida koolladoo kale jidhka ugu dhegay. Wacan junubka iyo jinaabada ruuxu yani inuu ku seexdana waa laga wanaagsan yahay. Adilo kale oo khilaaf uu ku jirana waa jiraan, oo xadiis Abu Daawuud iyo keyrkii uu warinayo oo riwaayo laysku haysto lam yamasa maa-an, biyo ma taaban jirinna waa jirtaa. Almuhim, waxaa habboonoo sida wanaagsan ay tahay inuu weyseysto oo jinaabadii iska khafiifiyo haddaanu awoodeyn oo sida fiicana, ama biyihii uu ka boqo cila ay jirto inuu gogobaysto. Hadday cilo khoof meeshii u yimaado inuu gogobaysto ama biyo u waayo. Wa can Anas ibni Malikin radia allaahu canhu, Anas ibni Malik Ilaahay ka raali noqdee, wuxuu yihi ana rasuula Allahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, Nebi Maxamed, qaala, wuxuu yihi: man taraka alkhamra, khamriga ruuxii ka taga cabitaankiisa, wa huwa isaguna yaqdiru calayhi, uu karo awoodo, la asqiyanahu, waan waraabinayaa baa Alla yidhi subxaana wa tacaala, minhu xaggiisa, fii xadiirati alqudsi. Xadiirada waxaa la yidhahdaa beerta, qudsigana meel kastoo dahiran oo wanaagsan baa la yidhaahdaa. Beeraha jannada ayaan ka waraabinayaa ayaa loo jeedaa. Waman taraka alxariira, xariirta ruuxii ka taga labisashadeeda, raggii baa loo jeedaa oo laga xarimo, dumarka waa loo baneeyey, walxaal huwa isaguna yaqdiru calayhi, xariirtii labisashadeedii uu awoodo, La aksuwannahu, waan huwinayaayo, wale waan huwin, iyaahu isaga, fii xadiirati alqudsi, yacni beeraha jannada xariirteedaan wax ka huwinaya baa Alla yidhi subxaana wa tacaala rasuulkiisu salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh. Xadiiskuna wuxuu waafaqsan yahay sida Ilaahay Qur-aanka ku tilmaamayo dadka Ilaahay doortay ee mu'miniinta. Ilaahay wuxuu yihi: walibaasuhum fiiha xariir, dharka ay xidhanayaan ee lagu darajeynayaa waa xariir buu yihi Alle subxaana wa tacaala. Rawaahu Lbasaar biisnaadin Xasan. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal, Cabdiraxmaan ibnu Sakhr Addowsi, Ilaahay ka raali noqday, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yihi: man sarahu, yacnii ruuxay farax gelinaysa ku faraxi lahaa, an yusqiyahu Allahu, Ilaahay inuu waraabiyo, yacni alkhamra, khamriga, fi laakhirati, aakhiro iyo maalinka dambe, ruuxii doonaya jeclaan lahaa khamri in la waraabiyo khamriga jannada, falyatrukha, ha ka tago, fi dunyaa, yacni adduunyada dhexdeeda, khamrada adduunyada taalla ee foosha xun ee lagu sirqaamo, ee hadduu doono ruuxu uu ku shubmo, taa ha iska ilaaliyo. Waman sarahu, ruuxay farax gelinaysa ku farxi lahaa, an yaksuwahu Allahu, Ilaahay inuu huwiyo oo ku aratiro, alxariira, xariirta, fi laakhirati, aakhiro, falyatrukhu, ha ka tago xidhashada xariirta. Raggii baa loo jeedaa, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda. Maxaa yeelay waa liana aljasaa min jinsi alcamal, yacni sidaad u shaqayso uun baa lagu abaalmarin, kamaa tadiinu tudaan. Adduunyadan iyo dhalaalaalkeeda haddaad ka tagto, Ilaahay subxaana wa tacaala martiqaadkiisa qiimiga badan ruuxa mu'minka wuxuu ku martisoorayaa waxa yani ili aanay arag, dhegna aanay maqal, qalbi basharna aan kusoo xaadirin. Waxyaabahan marka jannada yaalle ee la magacaabayo, magacdhowga lagu sameynayo, waa uun tilmaan la rabo khalqiga iyo basharka in wax lagu fahansiiyo. Rawaahu Dabaraaniyu fi Lawsad wa ruwaatuhu hiqaat ilaa shaykhahu, Dabaraani sheekhiisa mooye, Almiqdaami bni Daa-uud, waqad wusiqa, waa la towsiiqiyey, yani walahu wuxuu leeyahay shawaahidun, shawaahid kalena waa leeyahay xadiisku. Wa ruwiya, waxaa la wariyey, siiqatu tamriid buu inta badan ka cabiraa, lakin xadiisku waa saxiixe, wa xasanu ligayrihi, can Cubaadata bni Saamitin radia allahu canhu. Cubaada ibnu Saamit, Ilaahay ka raali noqdo, ridihiisa ha u hibeeye, wuxuu yidhi can rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu ka wariyey, qaala nebigu wuxuu yihi: waladii nafsii biyadihi, Allaha naftaydu ay gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, layabiitanna, way baryi oo way baryo, way waaberisan, unaasun, dad oo min ummatii, ummadayda ka mid ah, calaa asharin wa badar, kibir iyo qooq dushiisay ku waaberisanayaan, iyo walacibin, ciyaar ciyaar, iyo walahwin, jees jees. Waa erayo isku macnaa, laakiin af Soomaaligaan adeegsanaynuun baan kala duwayn hadday mutaraadif yihiin. Fa yusbixuu, waxay waaberisanayaan dadkaasi, khiradatan, iyagoo daayara ah, wa khanaasiira, iyagoo doofaara ah, waa biistixlaalihim, xalaashashadooda ay xalaashadeen darteed, almaxaarima, waxyaabihii Ilaahay xarimay subxaana wa tacaala, iyo waitikaadihim, yeelashadooda ay yeesheen, waitikaadihim, yeelashadooda ay yeesheen, alkhaynaat, dumar heesa oo fanaaniina ay samaysteen, iyo wa shurbihim, cabitaankooda, alkhamra, khamriga ay cabeen, iyo wa biaklihim, cunitaankooda, alribaa, ribada ay cuneen dartood ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu u bedelayaa suuradooda iyo muuqaalkooda, iyo wa lubsihim, xidhashadooda ay xidheen, alxariira, xariirta ay xidheen. Rawaahu, waxaa wariyey Cabdullaahi ibnu Limaam, Imaam Axmed yani inankiisa ayaa wariyey, fii zawaa'idihi buu ku wariyey. Wataqadama xadiisu Abi Umaama fii macnaahu, xadiiskan mid la macnaa inoo soo hormaray, fi daciif, yani qeybta goonida daciifkaabuu inoogu soo hormaray. Wa can Abi Malik Alashcari radia allahu canhu anahu samica rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam yaquul. Xadiistan carabkaynu yani wada marinayna maadaama isku macno ay yihiin, waxay macnahooda uu ku tacalluqaa waxyaabaha qiyaamada intaan la gaadhin, calaamaadka qiyaamada iman doona iyo isbedelka ummadda ku iman doona, macaasida say u fududaysan doonaan iyo cuquubada ka ratibmi doonta ee lagu ciqaabi doono. Wuxuu nebigu yihi: yashrabu naasun, dad baa waxay cabayaan, min ummatii, ummadayda ka mid a, alkhamra, khamrigay cabayaan, yusamuunahaa, xaalay ku magacaabayaan khamradii, bikayri ismihaa, magaceedii magacaan ahayn, biir bilaa dembi, Yacni waa shaygii qabo, muxuu ahaa, nafta kululeynayay. Waxyaabo noocaasa magaceedii magacaan ahayn dadkaa loo sahlaya, waana asaaliibta shaydaanka oo shayga magaciisii iyadoo laga bedelay baa shayga xaaraantaa lagu qurxinaya. Wayudrabu, waa la garaacayaa, calaa ru'uusihim, madaxyadooda waxaa lagu garaacaya, bilmacaasifi, gurbaano iyo durbaanaa lagu garaacaya. Durbaanka haddii loo adeegsan jiray heesaha iyo lahwiga, hadda dee turumbo iyo gitaar iyo waxyaabo kalaa la garaacaya. Iyo walqaynaati, iyo dumarkii heesayay baa dushooda yani markaa lagu garaacaya, iyagoo heesayaa durbaankii iyo aaladii loo adeegsanaya heesaha iyo laqwiga ayaa dushooda la garaacaya. Yaqsifu allahu, ilaahay wuxuu la goynayaa, bihim iyaga, alarda, dhulka ayuu la goynaya. Wayajcalu allahu, ilaahay wuxuu ka yeelayaa, minhum xaggooda, alqiradata waalkhanaasiir, daayeero iyo doofaaro baa ilaahay suuradooda u bedelaya, ka yeelaya. Rawaahu Ibnu Maajah wabnu Xibaana fi saxiixihim. Wacan Cimraan ibni Xuseyn radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu caleyh wasalam qaala, wuxuu yihi: fii hadihi alumma, ummaddan dhexdeeda waxa ahaaday, yacni oo ahaan doonaa loo jeedaa, khasfun, dhulgooyo, dhulka in lala gooyo. Dhulgariir baa dhacay, aada buu tiro badan yahay, bini aadamka tamartoodiina waxba ka qaban waa inay magac u bixiyaan Katarina, Heblaayo, intaasoo hektar bay, intaasoo ilbiriqsi bay soconaysaa mooyaane. Iyo wamaskun, suura bedel, in suuradooda la bedelo, iyo waqadfun, yani samada in dhagax lagaga soo daadiyo. Qaala rajulu, nin baa wuxuu yihi oo min almuslimiina, muslimiinta ka mid a, yaa rasuul Allahi, rasuulka ilaahu, mataa daaka, yacni goormay arrinkaasi uu ahaanayaa? Qaala wuxuu yihi: idaa daharat alghaynaatu, dumarkii heesayay markay soo daahiraan, iyo walmacaasifu, muusigii, yani markaa macaasiftii iyo durbaanadii la garaacayay, wa shuribat alkhumuuru, khamradiina la cabo. Calaamadaha iyo astaamahaas iyo macaalimtaasi markay muuqdaan, ciqaabkaasi inuu yimaadana waa suurtowda. Rawaahu Tirmidi min riwaayati Cabdillaahi bni Cabdilquduus, waqad wusiqa, waa la towsiiqiyey. Waqaala wuxuu yihi: xadiisun gariib buu Tirmidi dacfi buu ku tilmaamay, laakiin waa dacfigu ka kabanayo, shawaahid kaluu leeyahy, waa xasanun liqayrihi. Waqad ruwiya, waxaa la wariyey, can Ilacmash, yani Sulaymaan ibnu Mihraan Alacmash baa waxaa laga wariyey, can Cabdiraxmaan ibni Saabit mursalan, isagoo xadiisku uu mursal yahay. Mursalka iyo midka mawsuulka waa laysku xoojinayaa, oo labada xadiis oo sanadkooda dacfi uu ku jiro, dacfiguna aanu shadiid ahayn, haddii laysu geeyo xasanun ligayrihi buu noqdaa xadiisku. Wacan Cabdillaahi bni Camr radia allahu canhuma can nabiy sal alla alay wasalam qaala, wuxuu yihi: man maata, ruuxii dhinta oo min ummatii, ummadayda ka mida, walxaal huwa isaguna yashrabu alkhamra, khamriga uu cabayo, asagoo khamriyo caba ruuxii dhinta, xarama allahu calayhi, ilaahay wuxuu ka xarimaa dushiisa, shurbahaa, khamrada cabitaankeedii baa laga xarimaa, fi ljannati, jannada dhexdeeda inuu ku cabo. Waman maata, ruuxii dhinta ee min ummatii, ummadayda ka mid a, walxaal huwa isaguna yataxallaa, mid isku qurxinayo xidhanaya u yahay, addahaba, dahabkii mid xidhanaya, raggii baa loo jeedaa, ila dahabka looma banayn, aakhiray xidhan doonaan. Xarama allahu calayhi, ilaahay wuxuu ka xarimaa subxaanahu watacaala dushiisa, yani libaasahu, dahabka xidhashadiisuu ka xarimaa, fi ljannati, jannada dhexdeeda. Qaacida baa waxay tahay: man istacjala bishayin qabla awaanihi cuuqiba bixirmaanihi. Rawaahu Axmed watabaraani, wa ruwaatu Axmeda siqaatun, waa dad lagu kalsoon yahay. Wacan Mucaawiyata radia allahu canhu qaala rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam, nebigu wuxuu yihi: man shariba alkhamra, khamriga ruuxii caba, fajliduuhu, jaldiyo jeedla, fain caada fi araabicati, markii afraad hadduu ku laabto, faqtuluuhu, dila. Rawaahu Tirmidi wa Abu Daawuud, walafduhu ana rasuula llahi sal allahu aleyh wasalam qaala, wuxuu yihi: idaa sharibuu, yani idaa sharibuu, hadday cabaan, alkhamra, khamriga hadday cabaan, fajliduuhum, jeedla. Uma in sharibuu, hadday mar labaad cabaanna, fajliduuhum, jeedla. Uma in sharibuu, hadday cabaanna, fajliduuhum, jeedla. Uma in sharibuu, hadday cabaan markii afraadna, faqtuluuhum, dila. Bal qatliga gadaal baan ka fasiri doonaa. Rawaahu Ibnu Xibaan baa warinaya fi saxiixi binaxwih. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: idaa sakira, hadduu sirkhaamo, fajliduuhu, jaldiyo markaa garaaca. Suma idaa sakira, hadduu sirkhaamo, fajliduuhu. Suma idaa sakira, hadduu sirkhaamo, fajliduuhu, jeedlo.
Fain caada, hadduu ku laabto, fi raabicati, markii afraadna, faqtuluuhu, dila. Warawaahu Abu Daawuud baa warinaya, wanasaa-i wabnu Maaja, wa cindahumaa fain caada araabicata, marka afraad yani hadduu ku laabto, fadribuu cunuqahu, qoortiisa gooya. Tirmidi fii kitaabi alcilal wuxuu ku yidhaahdaa: ajmaca annaasu calaa tarkihi, dadku waxay ku ijmaaceen oo ku kulmeen xadiiskan ka tegitaankiisa, ay annahu mansuukhun, waa mansuukh, inuu mansuukh yahay bay isku waafaqeen. Maama wuxuu yihi: waqiila muawalun bidarbi shadiid, faqtuluuhuda waxaa lagu awilayaa si fiican yani u garaaca. Siyuudina kalaamkaasuu soo naqliyey, Tirmidi uu soo naqliyey. Ayb, laakiin Siyuudi wuxuu yidhahdaa daliil ku cadaynaya naskiga ma jiro. Ibnu Taymiyana sidaasuu ku raacaa, mararka qaarkood tacsiir ahaan in loo fuliyo waa iska bannaan tahay bay yidhahda. Waqad jaa, waxaa yimi, qatlu shaaribi alkhamri, khamriga ruuxa cabaya dilkiisa waxaa ku yimi, fi lmarati araabica, marka afraad, yani min gayri maa wajhin saxiixin, hal xadiis oo saxiixa wax ka badan baa ku yimi, wa huwa isaguna mansuuqun, mid la nasaqay wey, wallahu aclam. Waan Ibni Cumar radia allahu canhuma qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ile wuxuu yihi: man shariba alkhamra, khamrada ruuxii caba, lam tuqbal, lagama aqbalo, lahu isaga, salaatun salaad, 40 sabaaxan, 40 subxood inta calooshiisa ay ku jirto salaad lagama aqbalo. Fain taaba, hadduu toobad keeno, taaba allaahu caleyhi, ilaahay baa ka toobad aqbala. Fain caada, hadduu laabto, khamradii u laabto, lam tuqbal lahu, lagama aqbalo, salaatun, salaad lagama aqbalo, 40 sabaaxan, 40 subxood salaad lagama aqbalo. Fain taaba, hadduu toobad keeno, taaba allaahu caleyhi, ilahay waa ka toobad aqbala. Wain caada, hadduu ku laabtana, lam tuqbal, lagama aqbalo, lahu isaga, salaatun 40 sabaaxan, 40 subxood salaad lagama aqbalo. Fain taaba, hadduu toobad keenana, taaba allaahu caleyhi, ilahay baa ka toobad aqbala. Fain caada fi raabicati, marka afraad hadduu ku yani laabto, lam tuqbal lahu, lagama aqbalo, salaatun salaad, 40 sabaaxan, 40 subxood salaad lagama aqbalo. Fain taaba, hadduu toobad keeno, lam yatub illaahu, Ilaahay kama toobad aqbalo, calayhi, dushiisa Ilaahay subxaana watacaala kama toobad aqbalo. Waqadiba allaahu calayhi, ilaahayna wuu u cadhooday. Wasaaqahu, alle wuxuu ka waraabiyaa, min nahri alkhabaali, nahri alkhabaal, webi dheecaanka iyo carunka ahlinaar, ahlu naarka la socodsiiyey ah, yani dheecaankoodii carunkoodii oo la socodsiiyo webi ah laga waraabinayo. Marka afraad kama aqbalo Ilaahay toobadda kama aqbalo, xoogaa mushkilay keentay. Macnaheedu waxa weeye istimraarka macaasida uu istimraarayo ayaa waxaa ka muuqata inaanu toobad keenin. Marka Ilaahay subxaana watacaala toobadda ma waafajinayo, wailaa dee khamrigu waa kabiira min alkabaa'ir, walow haba ku noqnoqdee, haddaanu istixlaal aanu la imanna kuma gaaloobayo. Qiila waxa la: yaa Abaa Cabdiraxmaan, Abaa Cabdiraxmaanow, wamaa nahru lkhabaali, nahru lkhabaalku muxuu yahay? Abuu Cabdiraxmaanku waa kunyada Cabdilaahi bni Cumar. Qaala wuxuu yihi: nahrun, webi weeye, yejri, qulqulayo, soconaya, webigaasoo min sadiidi ahli nnaar, ahlu naarka dheecaankooda iyo malaxdooda iyo qurunkooda. Rawaahu Tirmidi waxasanahu walxaakim waqaala saxiixu lisnaad. Warawaahu Nasaa'iyu, Imaam Nasaa-i baa wariyey, mawquufan isaga caleyh, isagoo Cabdilaahi bni Cumar mowquuf ku ah, mukhtasaran oo lasoo gaabiyey. Walafduhu, lafdigiisuna waxa weeye: man shariba alkhamra, khamriga ruuxii caba oo falam yantashi, yani markaa aan sarkhaamin, miyirkiisu aanu doorsoomin, lam tuqbal lahu, lagama aqbalo, salaatun salaad, maadaama inta uu yahay fii jawfihi, laabtiisa uu ku sugan yahay dhexdiisa khamrigaasi, aw curuuqihi, ama seedihiisa dhexdooda uu ku sugan yahay, minhaa min alkhamri, khamradii xaaluu ka mid yahay, shay-un shay. Wain maata, hadduu dhintana, maata, wuu dhintaa, kaafiran, asagoo kaafiruu dhintaa. Bimacnaa waxa weye hadduu istixlaal uu la yimaado, asagoo kaafiruu dhinta. Wain intasha, hadduu sirkhaamo, lam tuqbal, lagama aqbalo, lahu isaga, salaatun salaad, 40 yowman, 40 maalmood. Wain maata fiihaa, yani hadduu ku dhinto maalmahaas 40-kaa dhexdooda hadduu ku dhintana, maata, wuu dhintaa, kaafiran. Yani kufrigan hadda looguma jeedo kii daa'irada iyo dayrka lagaga baxaye, haddaan aanu raacin istixlaal ficilkan, yani shay qalbiya haddaanu istixlaal haddaanu raacin, yani markaa haddii Ilaahay ku run yahay kufrigii loogama jeedo diinta iyo daa'irada lagaga baxay. Waa inuu raacaa oo la ta'wiiliyaa la yidhahdaa.
Ama khamriga yani markaa noqnoqoshadiisan ayuu u xalaashaday oo wuxuu yihi waxani waa ii bannaan tahay, saasoo kale. Ama toobadkeenkiisan baa laga dareemay inaanay toobadkeenkiisani uu yahay istihzaa iyo jeesjees uu yahay. Wacan Cabdillaahi bni Camr bni Caasin radia allahu canhuma qaala, wuxuu yihi qaala rasuulu llahi sal allahu aleyh wasalam, nebigu wuxuu yihi man shariba alkhamra oo fasakira, ruuxii khamriga caboo sirqaama, lam tuqbal lahu, lagama aqbalo, salaatun, salaad looma aqbalo, 40 sabaaxan, 40 subxood. Fain maata, hadduu dhintana, dakhala naara, naarta ayuu galaa. Fain taaba, hadduu toobad keenana, taaba allaahu caleyhi, ilaahay baa ka toobad aqbala. Fain caada, hadduu ku laabto, fa shariba, u cabo, oo fasakira, uu sirqaamo, lam tuqbal lahu, lagama aqbalo, yani salaatun, salaad looma aqbalo, 40 sabaaxan, 40 subxood. Fain maata, hadduu dhintana, dakhala naara, naarta ayuu galaa. Fain taaba, hadduu toobad keeno, taaba allaahu caleyhi, ilahay baa ka toobad aqbala. Fain caada, yani hadduu ku laabto, fa shariba, u cabo, fasakira, uu sirqaamo, fasakira, uu sirqaamo oo markaa miyirkiisa u isbedelo, lam tuqbal, lama aqbalo, lahu, isaga, salaatun, salaad looma aqbala loo jeedaa, 40 sabaaxan, 40 subax. Fain maata, hadduu dhintana, dakhala naara, naarta ayuu gelaya. Fain taaba taaba allaahu caleyh, hadduu toobad keeno, laabto, ilaahay u noqdo, ilahay waa ka toobad aqbala. Fain caada araabica, mar afraad hadduu ku laabto khamradii, intuu yidhah waa toobad keena, kaana xaqan cala Allahi, ilaahay subxaana watacaala waxaa dushiisa xaq ku ah, ilaahay cidina waxba kuma laasimisee, asagu wuxuu nafsadiisa ku laasimiyey an yasqiyahu, inuu ka waraabiyo, min diinati alkhabaali yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama, dheecaanka ahlunaarka inuu ka waraabiyo. Qaal wuxuu yaa rasuulalahi, rasuulka ilaahayow, wamaa diinatu lkhabaali, diinatu lkhabaalku muxuu yahay? Qaal wuxuu yihi cusaaratu ahli nnaar, waa dheecaanka iyo carunka ahlu naarka. Rawaahu Ibnu Xibaan baa werinaya fii saxiixihi, warawaahu alxaakimu mukhtasaran binaxwi. Qaala wuxuu yihi laa yashrabu alkhamra rajulun, khamriga nin ma cabo, rajulku min ummatii, ummadayda ka mid oo fatuqbalu lahu, loo aqbalo, salaatun 40 sabaaxan. Waqaala saxiixun calaa shardihima, shardiga Bukhaari iyo Muslim ayaa haddii Ilaahay ku lagu soo saaray oo saxiixuu ku yahay. Dahabina waa ku waafaqay, laakiin Sheekh Albani wuxuu leeyahay haddii Ilaahay ku ronya waa khada, maxaa yeelay Ibnu Daylimi riwaayadiisa can Ibni Camar wasmuhu Cabdillaahi Ibnu Fayruus yani ayaa waa nin siqaa, laakiin Bukhaari iyo Muslim maanay soo saarin. Wuxuu tacliiqinayaa uun darajada Bukhaari iyo Muslim inaanu ahayn un buu tacliiqinaya. وعن عبد الله بن عمرو بن caas رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال wuxuu man taraka الصلاة, salaada ruuxii ka taga, sukran, yani min ajli sukrin, sirqaannimo darteeda ruuxii uga taga, maratan waaxidatan, hal mar oo keliya, hal mar oo keliya ruuxii salaadii khamri uu dhaafiyo, yani fakaanamaa waaba iyadoo kaanad lahu ay u sugnaatay addunyaa, adduunyadii, iyo wamaa calayha, wixii adduunyada dusheeda ahaadayo, fa sulibahaa, yacni gacantiisa laga siibay. Hal salaadood ruuxay khamri ay ku dhaafto wuxuu la mid yahay isagoo adduunyada oo dhan ay gacanta ugu jirtayoo wax alaalay maal iyo mood wixii gacanta ay ugu jiray adduunye ahaa laga salbiyo o laga siibay. Waman taraka salaata, salaadii ruuxuu ka taga, arbaca maraatin sukran, afar mar sarkhaanimo ruuxuu uga taga, kaana xaqan, waxaa yani laasim ku ah Alle subxaanahu watacaala, cidna kuma laasimisee, cala Allahi, alle dushiisa, an yasqiyahu, inuu ka waraabiyo, min diinati alkhabaali, dheecaanka iyo carunka ahlu naarka. Qiila waxaa li wamaa diinatu alkhabaali? Qaala wuxuu yihi cusaaratu ahli jahannama, jahanamo ehelkeeda dheecaankooda iyo dhushuuqooda yani markaa wey. Rawaahu alxaakim waqaala saxiixu lisnaad. Ciyaadan billah, yacni naar baanba loo adkaysanayna ahlu naarka dheecaanka iyo jidhkooda qashinka ka baxaya in qof la waraabiyo biyo looga dhigo waa nasiib dar. Ilaahay baan ka magangelaynaa subxaana wa tacaala. Warawaa Axmedu, Imaam Axmed baa wariyey, minhu xaaluu ka mid yahay min hadihi riwaaya, man taraka salaata sukran maratan waaxida, yani salaada ruuxii sarkhaannimo uga taga hal mar oo keliya, fakaanamaa waaba isagoo kaanad lahu ay u sugnaatay addunya, adduunyadii, iyo wamaa calayha, wixii adduunyada dusheeda ahaaday, fa sulibahaa, markaasaa laga salbiyey. Ruwaatuhu hiqaat. Can Anas bni Maliki radia allahu canhu qaal qaala rasuulu lahi sal alla alih wasalam, wuxuu yihi nabigu: ida istaxallat ummatii, ummadaydu markay xalaashato, khamsan, shan arrimood markay xalaashato, facalayhim, dushooda waxaa ahaaday addimaaru, baabi'in, in la baabi'iyo oo la burburiyo ayaa ahaaday. Shanta arrimood maxay yihiin?
Idaa dahara, markuu ka soo muuqdo, attalaacunu, inay isnacdalaan ummaddii, qaarkoodba qaarka kale nacdalaan, la isnaco, qalbiga ay ka kala jeestaan, oo washuribu alkhumuura, yacni khamrigana la cabo, oo ummadda dhexdeeda khamriga uu ku faafo oo wax caadiya u noqdo, oo walabisuu alxariira, xariirtana ay labistaan oo raggii xariir ay xidhaan, waittakhaduu alqayaan, fanaaniin iyo dumar heesana ay samaystaan, oo waktafa arijaalu birijaal. Subxaana Allah, inuu nebigu waqtigan sii ogaabaad moodaa, oo raggu rag ay ku kaaftoomaan, rag ay wax ka dayaan, qowmuluut oo faafo, wanisaau binnisaa, dumarkiina dumarka ay ku kaaftoomaan. Yacni haweeney haweeney baan, waxyaabaha hadda laynagu qasbaye, lesbiyaanka iyo yacni GLBG-ga iyo waxyaabahan qoyskii sidii u noolaayo hadda, yani marka la rabo in la taqyiiriyo, wax laga bedelo, waxyaabahaasoo dhan waa waxyaabihii nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu ka digay ee uu yidhi: arrimaha marka ummadayda dhexdeeda lagu arko, burbur iyo halaag mooye wax kale sugi maayaan. Waana halaaga iyo burburka ku socda yani reer galbeedka iyo gaalada iyo kufrigii, yani markaa ay ka dabageeyeen noloshii bini aadamka iyo caqliyadii bini aadamka iyo qaabkii bini aadamka u noolaa oo dhan inay taqyiiriyaan oo wax ka bedelaan. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala cimrigeenna inuu caafimaad ku lamaaniyo, caafimaadkeennana taqwo uu ku lamaaniyo, cilmigeennana camalfal uu ku lamaaniyo. Allahuma aati nufuusana taqwaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mowlaaha. Allahuma ina nasaluka iimaana kaamila wayaqiina saadiqa waqalban khashican walisaanan dakiran warisqan dayiban wacamalan mutaqabala wacilman naafican wajazakum allahu khayra.